Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Somaliland oo culays milatari soo saartay maleeshiyaadka huwanta, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo milatari ka wada aagaga gobolka Sool iyo Sanaag, magaalada Buuhoodle oo qarka u saaran in la qabsado, ciidanka ugu badnaa ee beesha Habarjeclo oo go'aan gaaray, xukuumadda oo ku qasban inay dagaal ka qayb gasho, madaxweyne Ciro oo sheegay inuu isku dayi doono in xaaladda la dejiyo ilaa socdaalkiisa uu kasoo laabanayo dalka Mareykanka. Warbixin ku saabsan ayaad warkan ku daawan doontaan. Mareykankuna wuxuu sheegayaa in saameynta Shiinaha ay kusii badinayso dhanka Muqdisho, sidaas darteed Mareykanku uu diiradda saarayo Somaliland. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa culays milatari soo saartay maleeshiyaadka huwanta, waxaana dhaqdhaqaaqyo milatari ay ka socdaan aagag badan oo gobolka, waxaana arrintaasi ay u muuqataa inay dedeji doonto xaaladda siyaasadeed, islamarkaana ay ka dhigi doonto go'aano ku habboon. Taas ayaana qayb ka ah isbeddel siyaasi ah, waxayna xaqiijin doontaa go'aano wadajir ah. Waxaana dadka qaarkood aaminsan yihiin in isbeddeladan ay qayb ka qaadan karaan go'aanada dhabta ah iyo yareynta isbeddelka, waxaana arrintaasi ahayd in lagu xalliyo tallaabooyin wadajir ah, xilli dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in go'aankaas uu ahaa isbeddel siyaasadeed. Waxaana la aaminsan yahay in qorshahaasi ay soo dedeji doonto mid ka mid ah go'aanada dhabta si loo xalliyo go'aankaas loona abuuro xasilooni siyaasadeed. Waa qaadashada go'aan dhab ah, waxaana arrintaasi u muuqataa inay dadaaladaasi ka qayb qaadan karto. Tillaabooyin siyaasadeed iyo kuwo milatari ayaa Somaliland markan qorsheynaysaa, waxaana sidaas oo kale la leeyahay isbeddelkan ayaa noqon karaa mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya ee amniga iyo siyaasadda, abuurista xasiloonida, yareynta rabshadaha iyo in la gaaro Somaliland oo ammaan ah, islamarkaana meesha laga saaro caqabadaha iyo kuwa amni ee gobolka wajahnaa. Taas ayaana haatan u muuqataa inay go'aan siyaasadeed bixinayso. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa qaba tallaabooyinkan inay dhiirigelin doonaan amniga iyo siyaasadda, lana gaaray tallaabooyin wadajir ah, xilli dadka badankood aaminsan yihiin dhacdadan inay ahayd fursadihii ugu horreeyay ee muhiim ah, taasoo ka qayb qaadan kartay danaha siyaasadeed ee amnigu qaybta ka yahay, taasoo xasilooni siyaasadeed horseedi karta. Waxaana go'aanadaasi ay siin karaan dhinacyadoo dhan kala dambeyn, ammaan, go'aan qaadasho, fursado siyaasadeed iyo tallaabooyin xalka siin kara mid ka mid ah go'aanada ugu habboon. Walow dad badan ay ka qayb qaadanayeen ajandahan, islamarkaana la fahamsanaa in go'aanadaasi ay ahaayeen waddada saxda ah ee xaqiijin karta wada shaqeynta, haddana Somaliland waxay sheegtay inay culayskaasi milatari ula dan leedahay inay ka hortagto dhaqdhaqaaqyo gobolkaasi ay ka wadaan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo ah waxaan la aqbali karin. Somaliland waxay sheegtay gobolkaasi inuu diiradda la saari doono kala dambeynta, ammaanka, sidaasoo kale xasiloonida ay noqon doonto qodobada ugu habboon ee xalka iyo istiraatiijiga bixiya. Inkastoo si weyn loogu tiirsanaa go'aankaas loona arkayay fursado siyaasadeed waqtigooda ku yimid, haddana waxay caddeyn u ahayd halka hiigsigu yahay iyo yareynta caqabadaha, iyadoo la abuurayo xasilooni dhab ah, gobolkana ay muhiim u ahayd. Waxaa arrintaas sidaas oo kale qayb weyn ka qaatay danaha siyaasadeed ee gobolka jira, taas ayaana xallin doonaa tabashooyinka jira. Waxaana Somaliland ay sheegtay ciidamo badan inay gobolkaasi geysay si kor loogu qaado tallaabooyinkaas, dhinacyaduna u bixiyaan aragti dhab ah. Waxaa la isku raacsan yahay dadaalkaasi inuu yahay qodobada ugu habboon ee xilligan dowladnimada horyaala, islamarkaana in la yareeyo rabshadaha caqabadaha ay tahay go'aan kama dambaysa si loo qaato fahamkaasi buuxa in siyaasad ahaan Somaliland ay ku qasban tahay aaggaasi inay nadiifiso. Si kastaba, danahaas ammaanka la xiriira ayaa ahaa kuwa muhiim ah siyaasad ahaan iyo amni ahaanba, waxaana dhaqdhaqaaqyada socda ay muujinayaan in militari ahaan Somaliland ay u wiiqday kooxaha huwanta. Iyadoo tallaabooyinkaasi jiraan layskuna haleynayo go'aanada kale ee soo baxaya Somaliland, madaxweyne Ciro wuxuu sheegay ka hor intaanu Mareykanka aadin inuu isku dayi doono inuu xaaladdan xalliyo, balse isagoo xaaladda dhinac u ridin inaanu markaasi safri doonin. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu ka baaqsanayo in Somaliland meel dagaal ka socdo ay u ekaato, sidaas darteed ciidamadu ay ku ekaan doonaan bara cayiman, aysan sii socon doonin ilaa magaalada Laascaanood kadib markuu Mareykanka soo dhammaado, heshiis soo galo kadib uu shaqadani geli doono. Arrin muhiim ah ayay dhinacyadu u ahayd in isbeddelkaas la xaqiijiyo, sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankaas qayb adag ayay ka muuqan doontaa. Waxaana arrintaasi ahayd fursad siyaasadeed oo waqtigu lagala qayb qaato, sidaasoo kalena.
Waxaa la leeyahay hanaankaas inay tahay in la qorsheeyo, waxaana arrintaasi ay tahay isbeddel sax ah. Sidaas oo kalena hanaankaasi ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay, waxaana arrintaasi ay tahay in la qorsheeyo, waxaana arrintaasi ay leeyihiin isbeddelada dhabta ah ayaa muhiimad gaara bixin karaa. Walow dad badan ay qadiyadaas isha ku hayeen una arkayeen fursad siyaasadeed, haddana danahaas ayaa muhiimad gaara leh, waxaana dadka qaarkood la dhacsan yihiin go'aanada la gaaray isbeddelku qaybta ka yahay. Si loo abuuro xasilloonidaas loona xaqiijiyo fursadaha siyaasadeed iyo tallaabooyinka wadajirka ah, waxaa muuqan karta in go'aankaasi uu ahaa xal waara oo natiijo wanaagsan bixin kara, waxaana dadka qaarkood ay isha ku hayaan tallaabooyinka ugu dambeeyay ee jiray. Sidaas oo kale isbedeladaas qayb adag ayay u muuqdaan, waxaana arrintani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay siyaasiga, sidaas oo kalena waxay tahay in xalkan la xaqiijiyo. Sidaas oo kalena waxaa Somaliland iyo dowladnimadeedu ay muujiyeen dhulkaas inaan gorgortan laga geli karin, awood militari ay tahay in lagu muquuniyo, isla markaana hoos loo dhigo khataraha iyo dhibaatooyinka halkaas ka imaan kara. Waxaa la aaminsan yahay in isbedeladaasi ay yihiin kuwo u baahan ka jawaabid sax ah iyo in la qaato go'aan dhab ah oo siyaasi ah. Sidaas oo kalena waxaa dadku aaminsan yihiin sii socoshada go'aanka Somaliland inuu abuuri karo in Somaliland ay ka takhalusto kooxaha kasoo horjeeda, abuurto nabadgelyo waarta, isla markaana ay bannaanka keento si ay u xallin karto tabashooyinkaas, kuwaas oo qayb weyn ka noqon kara amniga iyo siyaasadda. Taasi waxay caddayn doontaa xalalka lagama maarmaanka. Waxay bixin doontaa jawaabo dhab ah oo siyaasiyiintu u arkaan waddada saxda ah ee amniga lala xiriiri karo. Siyaasad ahaan, hanaankaas la gaaro, taasina ay qayb ka noqoto siyaasadda guud, waxay bixin kartaa jawaabta rasmiga ee tahay in xilligan la muujiyo, dhinacyaduna gaaraan wada shaqayn siyaasadeed, isbeddel dhab ah iyo in gobolku qaato go'aan siyaasadeed oo xal leh. Waxaana si buuxda loo aaminsan yahay qorshahaas inay ahaayeen kuwa kama dambaysta ah. Arrintan ayaana caddayn kartaa fursadaha siyaasadeed ee dahabiga ah, taas ayaana abuuri kartaa in go'aanadaasi ay noqdaan kuwo ka mid ah xalka siyaasadeed iyo istiraatiijiyadda. Waxay bixin kartaa jawaabo dhab ah, waxayna caddayn doontaa xalka natiijo wanaagsan, iyadoo qodobadaasi ay qayb ka yihiin hanaanka amni, wax wada qabsiga iyo yareynta rabshadaha, iyadoo gobolka ammaankiisu uu yahay qodob aan gorgortan laga geli karin, muhiim ah siyaasad ahaan iyo amni ahaanba. Qodobadaas ayaana caddayn doona danaha gaarka ah ee muhiimadda weyn bixin kara si Somaliland ay u gaarto doorkeedaas iyo yoolkeedaas. Walow qodobadaasi ay ahaayeen fursadaas, haddana waxaa loo arkaa mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya ee amniga iyo siyaasadda. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka xubnaha wararka. Tan iyo taa mar kale kulmeen xagii teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.